Kale inaan kasoo qayb galo madashan Easy Wayland farxad gaara ayay ii tahay habeenkeygii labaad inay tahay. Aad baan labaad kuu soo dhaweynaya, Maclimad Ifraax, iyo barnaamijkaagan madashaba.
Doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii hadda ka horan kugu casumay barnaamijka, walow ay ahayd waqti aad u dheer. Waxaana jeclaystay caawa, maadaama isbedelo badan aynu samaynay, runtii ardaydu ay mar kastaba isu soo bedelayso, tiimka dad cusub soo biirayaan, waxaan jeclaystay in aan dib usoo bilaabo, maadaama sanad cusub la galay, tusaale ahaan madasha oo kaleeto, in markaa leaderska hadda qofka aan isleeyahay waxbaa laga faa'iidi karaan kusoo casumo. Marka caawa, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaad aniga oo muddo ka maqnaa hawada aad igu casuntay, aan kuna casumay, aad iga aqbashay, insha Allah in aad igala qayb qaadato. Bal doctore, inta aynu u gudagelin barnaamijkeena iyo su-aalahan ku weydiin doono, Doctor Hanad Cilmi waa nin nooceeya? Bal dadka isbar, taariikh nololeedkaaga kooban dadku ha ku bartaan caawa bulshada nagala socota, hadday noqon lahayd Facebooka iyo hadday noqon lahayd Zoomkaba iyo dhammaan Easywayland Academy teamka inta ku jirta. Soo dhawow.
Mar kale, Maclimad Ifraax, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad iisoo dhaweysay barnaamijkan madasha oo aan markii labaad ka qayb galayo, waqti badan oo hawada lagu kala maqnaa kadibna caawa ay tahay madasha iyo qofkii koowaad lagu bilaabayo. Aad baan usoo dhaweynaya, maasha Allah. Magacayga waa Maxamed Cilmi Sabriye. Dadka inta badan naanaysteeda ayay yaqaanaan Dr. Hanad Cilmi. Waxaan ku dhashay Muqdisho 1989-kii, isbitaalka Banaadir. Waxaan wax ku bartay magaalada Muqdisho, ee ka shaqeeyey tacliinteydii min dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadba ku qaatay. Sidoo kale shaqooyinkayga ugu badnaana aan ka sameeyey magaalada, haddii aan lahayd qaybtii waxbarashada oo aan high schools badan iyo sidoo kale jaamacado badan macallin ka soo noqday. Sidoo kaleeto qaybtii caafimaadka iyo bahdii caafimaadka isbitaaladeedii ugu horreeyeyba aan kasoo shaqo bilaabay. Magaalada hadda aan joogo iyo gobolka hadda aan joogo ku lug lahaanshihiisa waxay ahayd 2009-kii, 2010-kii. Inkastoo mararka qaarkood aan marmar imaan jiray, haddana si deegaan ahaan ayaan markii dambe u wada imid, anigoo ka shaqo bilaabay xarumo kala duwan oo ku yaala gobolka Hiiraan. Alxamdulilah, qaybta bahda waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka ayaan mar kale ka shaqo bilaabay. Ugu dambeyntiina waxaan aasaasay Hanad Clinic oo ah xarun daaweyn caafimaad lagu sameeyo. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale, Macalin Ifraax, kasoo qaybgalka barnaamijkan aan kaagala qayb galayo.
Maasha Allah, maasha Allah, farxad bay noo tahay, doctore, inaad caawa mar kaleeto taariikhda nala qaybsanaysa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in marar badan aynu isla qaybsano haddii Ilaahay idmo. Doctor, su-aasha ugu horreysa horta ku weydiinaya waxa weeyaan, marka doctor la yidhahdo ama dhakhtar la yidhaahdo, dabcan dee qof walba wuxuu aaminayaa inuu qofkaasi tusaale ahaan professionkiisa uu yahay inuu dee isbitaal joogo, inuu dhakhtar uu daweeyo, inuu howlaha ku jiro. Inta aan su-aalaha kale u gudbin, qaab nooceeya baad isu qaabilsiisaa adiga oo ah dhakhtar in haddana bal forex iyo trading iyo howlaha aad gashid, qaab noocee isugu kaa qabatay?
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay, Maclimad Ifraax. Waa su-aal macquul ah, in badan oo kamid ah asxaabtana ay weydiiyaan. Professionkan cilmiga caafimaadka barashadiisa iyo waqtiga aan soo baranayay iyo waqtiga igumaysan jirin forex iyo waxyaabo ku saabsan ayaad ka shaqayn doontaa. Laakiin 2018-kii dabayaaqadiisa, bishii 11aad iyo 12aad ayaan bilaabay barnaamijkan forexka in aan research ku sameeyo, anoo baaritaano badan sameynay, qoraallo badan akhriyay. Ugu dambeyntiina waa tan 2019-kii horaantiisii aan kusoo biiray akademiyadan Easy Learn Academy. Alxamdulilah, qaybahan caafimaadka ah iyo marka la eego iyo qaybtan forexka ama foreign exchange-ga aan hadda ka shaqeyno, waa laba qayb oo aad u kala duwan marka xaqiiqatan laga hadlayo waxbarasho ahaan iyo cilmi ahaanba. Barnaamijkan forexka dadka caafimaadka bartay haddii aysan update ahayn, xoogaa way ku yara adkaanaysaa. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, qofka waa inuu computer ku dhex jiraa, ugu yaraan waxyaabo badan oo computer ku saabsan ama basic of computer u yaqaanaa. Haddii marka qaybaha kala duwan aysan isku fiicnayn, xoogaa yar way ku yara adkaanaysaa. Laakiin aniga hobbigayga caadiga ah ayaa ahaa computer science, dhanka IT-ga inaan xiiseeyo, waqtiyada aan jaaniska leeyahay ama firaaqada aan leeyahay in computerka shaqo badan ka qabto oo logooyin iyo sidoo kale aan sameeyo naqshado badan. Marka waxa ii saaciday waxay ahayd ku dhex jirkayga computerka iyo inaan IT-ga jeclahay iyo anoo xiiseynayay forex iyo inaan ka salgaaro. Labada ayaa ii saaciday. Alxamdulilah, ugu dambeynna aan ku guuleystay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa runtii tale aad iyo aad u wanaagsan. Qofku inuu meelo badan taabtana runtii uu ka wardoona aad bay u wanaagsan tahay. 2019-kii aad kusoo birtay tiimka, qaab noocee ayaad ugu soo birtay? Dabcan waqti dheer ayay ahayd marka hadda la xisaabiyo. Bal safarkaagii, kusoo biiristaadii tiimka ilaa iyo hadda meeshaad joogtid, bal waxyar walaalaha ugu faahfaahay, insha Allah.
Aad baad umahadsantaha, macalin Ifraax. 2019-kii markii aan kusoo biiraya akademiyadan Easy Wayline Academy Somforex, maasha Allah, waxay ahayd go'aan adag, waa go'aan geesinimo ah, iyada oo ay adag tahay qof Soomaali ah inuu kaaga sheekeeyo forex iyo sida looga shaqaysto. Ayuu khayr Allah siiya Engineer Maxamed Jaamac, videoyadiisa aan ku arki jiray YouTube-ka. Videoyada ayaa iga saaciday inaan kusoo biiro akademiyadan Easy Wayline Academy. Si gaar ahna injineerka ayaan uga mahad celinayaa. Kusoo biiritaankayga aan kusoo biiray, asxaab badan oo maalinta aan iskula soo biirnay 2019-kii, safarkan aan isla soo bilownay, maanta safarkii annaga oo ku jirna ayay qof walbaba meel uga hartay. Laakiin ugu dambeyn aniga waxaan go'aan ku gaaray, ku adkaystay, iga go'nayd inaan meel ka gaaro forex. Waana tan hadda aan weli kusii socdo. Meeshii aan rajaynaya inaan gaaro weli way ii dhiman tahay, higsigayga iyo himiladeeda weli lama gaarin. Laakiin safarka marka la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa koox ama jamaaco badan. Meesha loo socdo inta aan la gaarinna dad badan ayaa dhex kusii hara, qaar iska sii fariista, qaar meelo dhexe sii seexda, qaar iska taga. Ugu dambeyn meesha loo socdana waxaa gaari doona dad yar oo ay ka go'an tahay. Waxaan ku faraxsanahay tiimkan Easy Wayline Academy inaan kusoo biiray waktigaa safarkaa. Dadkii aan isla soo bilownana maanta dad yar ay ka joogaan oo macallimad Ifraax ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay asxaab kala duwan oo caawa aan u malaynaya videogan inuu gaari doono, sidoo kale qaar ka midana ay ku jiraan inaan safarkan isla soo bilownay, laakiin waxoogaa markay wadeen kadib safarkii iskaga haray, ganacsiyo kala duwan galay, magaalooyin kala duwan oo Afrika ah iyo sidoo kale Asia iyo Yuruba kala jooga, caawana nala socda. Safarkii maalinta aan bilownay ayaan weli ku socnaa, insha Allah. Guushuna way dhowdahay, adkaysi iyo dulqaad keliya ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Runtii safar dheer ayaynu soo galnay, mid dheerna waynu sugaya, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in dhammaantay aynu ku guulaysano. Inta rabta inay caawa inagu soo biirtana waanu soo dhaweynaynaa. Weli waqti kaama tegin baan kuleeyahay, horay ayaad noola sii socon doontaa, insha Allah. Doctore, maasha Allah, waxaad tahay leader, weliba leaderska ugu cadcad ee top 10 leaderska la yidhaahdo. Dabcan top 10 leaders marka la yidhaahdo, qof walba wuxuu isweydiinayaa, war top 10 kana maxay yihiin? Bishaan hadda aan ku jirno dhammaatay ee January ayaad kusoo baxday top 10 leaderskii. Bilihii hore qudhadood ku jirtay, maasha Allah, waad ka cadcadayd. Qaab noocee ah ayay kugu suurtoodaa, tusaale ahaan, in adiga oo leader ah aad haddana top 10 ka muuqatid?
Maasha Allah, aad baad umahadsantaa, macallimad Ifraax. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, intii lasoo dhaafo dhan inaan ka mid ahaa top 10 leaders. Top 10-kana waa 10-ka leader ee ugu sarreeya bil walba. Aad baa ugu faraxsanahay. Waa shaqo adag in aad ka mid noqoto 10 leader. Akademiyadan ognahay in ka badan 100 leader inay joogaan, in 10-ka ugu horreeya aad soo gasho waa shaqo adag iyo dadaal dheeri ah iyo hogaamin suuban. Marka la dhahayo leader ama hogaaminna, waxa waaye inaad dulqaad yeelato. Dad ayaad leader u tahay, dad ayaad hogaaminaysaa, dad ayaa ku sugaya. Intaasoo dhan waa inaad isku wadi kartaa, isku xiriirin kartaa. Aniguna waaba kasii duwanahay oo shaqooyinkayga caadiga ah oo caafimaadka isii dheer, hawshan hogaaminta ah, midii kale oo live-ka ah, xiisadihii live-ka ah, intaayoo dhan anoo isku wadadan, alxamdulilah, Ilaah baa ii suurtageliyey, kuna mahadsan in dhowrkii bilooda lasoo dhaafayba aan top 10-ka aanan ku dhicin. Alxamdulilah, waan rajaynayaa inaan halkaa kasii wadi doono. Keliya waxay u baahan tahay dadaal, dadaalkina waan haynaa, iyo dulqaad dadka kugu xiran aad u dulqaadato. Marka insha Allah waxaan isleeyahay in meesha aan joogno hore aan uga sii dhaqaaqana maahane gadaal uma laaban doono.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa sidaas aad sheegtay, doctore. Wax balanteen waa inaan horey usii soconnaa. Wax la yidhahda gadaal u laabasho ma jirto, insha Allah. Doctore, sida aad ka dhawaajisayba, waxaa baxa xiisada live ah. Inta aan ogsoonahayna, waxa aad tahay leaderka runtii gacanta ku haya ama ka dambeeya inuu aad u abaabulo xiisadaha baxa ee live-ka ah. Runtii xiisado badan baa baxa, subax bay bilowdaan ilaa iyo galabkii ama maqribkii bay socdaan.
Bal xiisadaha baxa qaab nooceeya u baxaan, qaab nooceeya looga faa'iidaystaa, imise macalin baa soo gala marka aynu ka hadlayno team ahaan?
Maasha Allah, mar kale aan ku mahad celinaya Macallimad Ifraax. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Maalinba jaranjaro ayaa soo gaaraynay. Waxaan xasuustaa Som Forex maalin aan hal mar live trading aan samayn jirnay oo hal macalin keliya live trading uu noo soo geli jiray, hal saacad ay socon jirtay. Waxaan xasuustaa mar 2 saacadood ay socon jirtay oo laba xiisad oo live trading aan samayn jirnay. Waxaan xasuustaa iyadoo saddex live aan soo galno. Maanta waxaan maraynaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadii, ku dhowaad 10 xiisadood oo live trading ah, laga bilaabo subaxii 10-ka subaxnimo ama dadka Soomaaliya jooga siday u yaqaanaan 4 saac ilaa iyo 6-da maqribnimo ama 12-ka saac ee maqribkii in ay socdaan xiisado live trading ah, macalimiin ay soo galaan, macalimiinta ay bixiyaan live signals iyo sidoo kale live trade idea, ardaydu ay ku xiran yihiin. Xiisadaha liveka intayna soo gelin ka horna waxaan sii diyaarinaa qorshihii maalinta macalimiinta ay ku wajihi lahaayeen xiisadaha. Ardaydu inta badan waxay arkaan xiisadihii live tradingka ah oo si qurux badan u dhacaya, xiisadihii macalimiinta ay soo gelayaan, laakiin waxaa ka horeysa diyaarin iyo barnaamijka isku dubaridkiisa oo aan waqti hore sii qabanno. Maasha Allah, waxaan aad ugu mahad celinaa macalimiinta live tradingka ah ee si toosa usoo gala. Bishan hadda aan ku jirna ee February waxaan ugu soo biiray, awal waxaan ahayn shan xiisadood oo live trading aan qaban jirnay, afar macalin oo iyagana afar xiisadood oo live trading ah qabta. Sidaas waxay xiisadihii ku noqdeen sagaal xiisadood. Waxaan ku faraxsanahay in haddii Ilaah yidhaahdo qorshaha uu inoogu jiro xiisad kale oo live trading ah oo ku bixi doonto luuqadda Englishka, maadaama akademiyaddu ay tahay international.
Maasha Allah.
Xiisadaha live tradingka ah marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noo sii bataan, ardayduna sida ay ugu xiran yihiin live tradingka iyo macalimiinta iyaguna aad baan uga mahad celinaya mar walba. Waxaa muhiimaddu ay tahay xiisadaha macalimiinta ay soo galayaan in cilmi laga ziyaadsado. Ardaydu inta badan xiisadaha way ku xiran yihiin live tradingka ah. Akademiyaduna maasha Allah, maadaama ay baaxad weyn tahay ee hadda ay ku baxdo luuqadda Soomaaliga, Englishka iyo Sawaaxiliga, waan rajaynaynaa saddexda luuqadoodba in xiisadaha liveka aan kusoo geli doono. Mid ugu horeysana ay noqon doonto Englishka, kadibna xiisad Sawaaxiliga ay noo xigi doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyaan leenahay dhammaan team weynaha Easywayland Academy, gaar ahaan our labadina CEO oo runtii dadaal dheeraad kusoo bixiyey in ay maanta loogaga hadlo luuqado kale ay ku baxaan xiisado. Maasha Allah. Doctor, intaanu ku dhex jirno su-aashan xiisadahan liveka ee baxa ee intaas oo macna isbabedela ay soo galaan, yaa horta ka faa'iidaysan kara? Dad khaasaa ka faa'iidaysan kara? Dadkoo dhan baa ka faa'iidaysan kara? Qaab nooceeya bay ardaydaas uga faa'iidaystaan?
Maasha Allah, waa su-aal aad u qiimo badan, Macallimad Ifraax, aad baan kaaga mahad celinaya. Xiisadaha live trading ah waxaa xaq u leh arday kasta oo ka diiwaan gashan akademiyadda Easy Wayland Academy, hadduu aan ahaan lahaa basic maanta nagu soo biiray iyo haddii uu ahaan lahaa level 5, level 7 ilaa level 8. Qof walba oo user iyo password ku leh akademiyadan ka register garaysan ayaa xaq u leh xiisadaha inuu ka faa'iidaysto. Ardaydana levelskooda kala duwan iyo cashiradooda iyo nidaamkoodii sidii caadiga ah ayay u marayaan. Xiisadahan live tradingka ah waxay aad u anfacayaan ardayda level 5 iyo wixii ka sarreeya, xitaa level 4 iyo wixii ka sarreeya ayay aad u anfacayaan, maadaama cashiradii ay soo diyaariyeen. Laakiin arday walba oo diiwaan gashan wuu soo geli karaa, macallimiinta qaabka ay u falanqaynayaan wuu ogaan karaa, cilmi buu ka siyaadsan karaa. Qof walba ayaana xaq u leh oo ka diiwaan gashan akademiyadda. Asxaabta 99-ka insha Allah iyagana waan rajaynayaa inay kasoo qayb geli doonaan markay akademiyadan kusoo biiraan, cilmiga baaxadda weyne ay durduuran doonaan insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waa chance aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan waxaan rajeynaya insha Allah ardaydu inay ka faa'iidaystaan, inta rabto inay kusoo biirtana ay heli doonaan fursadahaas noocaas. Maasha Allah, doctor, aad baa umahadsan tahay. Runtii barnaamijku aad buu xiiso badan yahay, aad baa kaga mahad celinayaa xiisada quruxda badan aad ila wadid. Dhammaan walaalaha nagala socda Facebooka, soo dhawaada. Inta Zoomka igala socotana, soo dhawaada. Maasha Allah. Qofkii raba inuu markaa su-aal khaasa weydiiyo doctorka, insha Allah dhanka chatka ayuu kusoo qori karaa ee Zoomka, Facebookna waad kusoo qori kartaa insha Allah. Leaderska jooga ayaa inooga soo jawaab, inoo soo gudbin doona insha Allah. Doctore, waxaa jirta su-aal la isweydiin karo. Doctorku waa leader, doctorna waa yade, waa dhakhtar, kama ag foga.
Doctorku trader ma yahay? Bal ka waran qaabka iyo tradingka iyo halkaas ka sheekay.
Aad baan ugu faraxsanahay su-aasha. Asxaab ka mida ardaydii maalinta i weydiiyey ayaa hadda caawa panelka nala saaran, maasha Allah. Ardaygan waa u mahad celinaya, ardayda medicineka ama cilmiga caafimaadka barta ka mid ah. Maasha Allah, ha trader baan ahay, sidoo kale leader baan ahay, dhakhtarnimadii waan isku wadaa, intaba waktigooda isma soo dhex galo.
Maasha Allah, maasha Allah, doctor, aad baa umahadsan tahay. Dabcan waa loo baahan yahay qofku markuu cilmigan ku dhex jiro in uu trader noqdo, uu trade gareeyo, waana su-aal inta badan la isweydiiyo. Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, doctore. Doctore, su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, taariikhdii aad ku dhex jirtay ama muddadii aad hawshan ku dhex jirtay, maxaa kugula yaab badnaa intii aan barnaamijkan kusoo waday, hadday noqon lahayd tradingka, hadday noqon lahayd leaderska ama qaybta hogaaminta, ama gebi ahaanba saxadan intaa ku dhex jirtay, maxaa kugula yaab badnaa?
Aad baad umahadsantaa, macallimad Ifrax. Sorry, in yar khadka baa iga tagay. Maasha Allah, marka lasoo galo barnaamij ka duwan barnaamijkii hore aad ku shaqaynaysay, wax badan oo la yaab leh, wax badan oo kala duwan, wax badan oo kala duwanaansho ah ayaad arkaysaa. Marka waxyaabaha aan arkayno ee kala duwanaanshaha ah iyo layaabka ah, baryihii hore waxay iska ahaayeen batirabeel qaarkood, hadda lama. Walaal baa codku u furan yahay.
Waxyaabaha wanaagsanaa diinta.
Caasha buu codka u furan yahay, sorry.
Ku soco, doctor, waan xin codka ku soco.
Maasha Allah, marka waxyaabo badan oo la yaab leh way jireen.
Markee dambe
Maasha Allah, waxyaabo badan oo la yaab leh ayaa iska jiray markii barnaamijkan aan kusoo biireen. Waxyaabaha iigu yaabka badan oo maalin walba aan soo xasuusto marka tradingka ama computerkayga aan furo waxaa ka mid ah aqoon badan iyadoo aanan lahayn, laga yaabo hal cashir inaan YouTube ka fiirsaday, weli aanan qorsheyn akademiyad inaan ku biiro oo wax barto, ayaa waxaan samayn jiray trading. Computerka inaan iska soo daro, trading viewga la yimaado, ayaa waxaa iska geli jirna keliya candlelada socda inaan iska raacno. Candle buy haddaan aragno, buy inaan u raacno, sell haddaan aragno, sell u raacno. Meeshaas oo khasaaro badan uu naga soo gaaray aniga iyo asxaab waqtiga aan isla soo bilownay safarka, mar dambe gadaal nagaga haray. Waxyaabaha qayb badan oo ka mid ah ama qayb badan oo ka mid ah ardayda maanta ayay ku dhaqmayaan, iyadoo ahayd 2019-kii caawinta ay iska yareed, fahamka barnaamijkan la fahamsan yahay uu yaraa. Intii aan soo marnay hadda oo 2021-ka ah, oo meel walba aad ka heli karta aqoontii, aad heli kartid leadero ku caawinaya, in ay weli sii jirto indha adeegii iyo cadayskii aan ku wadi jirnay tradingka, in qayb badan oo ardayda ama asxaabta ka mid ah barnaamijkan xiiseynaysa ay weli sameynayaan ayaan aad ula yaabaa markaan arko. Sidoo kale waxaan aad uga digayaa walaalaha in suuqan aan la khasbin. Qaar badan oo ka mid ah asxaabta waxyaabaha caajiska ku keenay ama barnaamijkan uga hareen waxaa ka mid ah khasaare joogta ah inay kala kulmeen. Khasaaruhu suuqan isaga kuguma keenin, laakiin adiga ayaa keensaday. Sababta aad u keensatayna waxa ay tahay adiga oo aadan aqoon lahayn, xirfadii aadan lahayn, inaad indhacadays iskaga bareertay inaad suuq lacag aad ka raadsato. Qof walbana uu og yahay marka caadiyan loo xisaabtamo, magaalo markii aad aadaysid ama safar aad galayso, waa inaad taqaanaa waddadii loo mari lahaa markii aad tagta magaalada, meeshii aad degi lahayd. Suuqan waa sidaas si lamid ah. Xirfadii hadday aadan aqoon, haddii aadan aqoon qaabkii looga shaqaysan lahaa, target haddii aadan lahayn, risk management aadan lahayn, waa ku dhex lumaysaa safarkan. Marka asxaab badan oo naga mid ah waxyaabaha ay uga hareen waxaa ka mid ah caqabadahaas ku horgudbanaa. Haddana waxaan uga digayaa asxaabta 99-ka ah in ay ka digtoonaadaan wixii aan kusoo jabnay mar kale aysan ku jabin, ayagoo heli kara leadero habeen iyo maalinba u taagan inay caawiyaan.
Maasha Allah, doctor, aad baa umahadsan tahay. Aad u wanaagsan. Maanta oo la joogo 2021, umalayn maayo qof inuu jiro cilmigu is oran karo. Tusaale ahaan, markii aanu soo bilaabaynay, laga yaabay in markaa annaguba aan dala dhacaynay oo dee hawshu inta ka adkayd. Haddase waa keegiyo diyaarsan oo miiska kuu saaran, keliya soo qaado cun weeyaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allah laga faa'iidaysto. Waxaa jirta su-aal lagu soo qoray dhanka chatka ee Zoomka.
Laba su-aalood baa rusheedu haysaa hadda. Mid waxay oranaysaa: doctorka faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa dhanka forexiska noo ha noo sheego. Walaalkan wuxuu soo qoray: waxaan rabaa inaan weydiiyo doctorka, muddo intee leeg bay qaadatay in si deeply ama si qoto dheer uu uga silgaaro suuqan forexiska?
Maasha Allah, macalin Farax, aad baan kaaga mahad celinayaa iyo walaalihii su-aashaana soo weydiiyey, Sharmaaka Abuukar iyo sidoo kale Kaafi Warfaa, iyo qofkan ugu dambeeyey su-aasha i weydiiyey, Hanaqaad 2018 ay ugu qoran tahay, muddo intee la eg bay kugu qaadatay? Maasha Allah, marka laga eego khasaaraha, mar walba oo cilmigan aadan aqoon, suuqan aad u bareerto, sida aan soo sheegayna indha cadays iyo indha adeegkii Soomaalida lagu yaqaana aan la soo galnay, khasaaro badan ayaan kala kulannay. Waxyaabaha igu yaabka badneed waxay ka mid ahayd in accountkayga realka ahaa lacag kusoo shubtay anoo waxba aqoon aan lahayn, brokerkii aan soo furtay, hal maalin gudaheed, daqiiqado gudaheed weliba aan ku khasaaray $500. Isla habeenkii maqribka haddana 500 oo kale aan ku shubay, subaxeedii haddana $8 ee iga soo hartay. 48 saac gudahoodna aan khasaaray 1400. Khasaarihii igu badnaa ee iga soo gaaray barnaamijkan wuxuu ahaa khasaarahaas oo weliba aniga gacanteyda aan ku doontay, aqoon la'aan ee ii geysay, iyo sidoo kaleeto xirfadii oo aanan aqoon, iyo suuqa lacag baa laga sameeyaa iyo lacagtaa soo qabso. Waxyaabaha i dhiirigelinaya waxaa ka mid ahayd dhowr trilyan oo lacagaa la helaya. Marka waxaan isleeyahay 500 markaa la gasho dhowr trilyankaas, ugu yaraan nus milyan waa soo helaysaa. Laakiin in uusan suuqa sidaa ahayn waxaad arkaysaa marka aad muddo ku dhex jirto, ugu yaraan bil 2 bilood aad ku jirto, isbedelada suuqa dhacaya aad aragto, waxyaabihii markii hore kaa dhadhacsanaa fikrad ka duwan ayaa markaa kusoo gelaysa. Su-aasha kale qofkan uu iweydiiyey ee ah muddo intee la eg ayay deeply kugu qaadatay, ugu badnaan waxaan isleeyahay inay igu qaadato 6 bilood in suuqa horta aan fahmo. Waktigeennii annaga aan bilaabayna barnaamijkan, xaqiiqatan maanta sida uu u fudud yahay qofka maanta barnaamij kusoo biira ee macalimiinta iyo leaderada iyo aqoonta ee lagu saacidayo, maalintaas ma jirin saacidaad badan, ma jirin aqoontan maanta meel walba taalla ee la helayo, ma jirin caawin kale oo gaar ah ama asxaab iscaawinaysa. Qof walba waxay ahayd madaxaaga mayrax duubo, nin walba meesha uu ka galo suuqan inuu ka gaaro. Maalintaa marka caawinaad la'aan baa jirtay, waxaa jiray dadaalka oo yaraa, xitaa annaga aqoontii aan raadinayna aad bay u yareyd. Marka waxaa isleeyahay 6 bilood meelaha inay igu qaadatay. Laakiin qofka hadda kusoo biiraya ee akademiyadda Easy Way Learn kusoo biira, ugu badnaan waxaan isleeyahay 3 bil gudahood inuu ku gaari karo heer uu isku filnaado. Cilmiganna cilmi dhammaanaya ma aha. Sida adduunyada ay isku bedelayso, mar walba tadawur loo samaynayo, ayay isbedeladan usii dhacayaan. Sidaa daraaddeed cilmigan ma aha cilmi dhammaanaya, laakiin waa heer aad shaqaysan karto, isku filantahay, gacantaada ku fadhiso. Marka su-aashii walaalkan isagana intaa baan uga jawaabayaa. Walaalkan kale ee su-aasha kale i weydiiyey isagana, maxaad u malaynaysaa inay kaga hareen asxaabtii aad hayaanka isla soo bilowdeen? Walaalka Maxamed ay ugu qorantahay, aad baad u mahadsantaha walaal. Asxaabta hayaanka aan isla soo bilaawna ama safarkan dheer, waxyaabaha ay uga hareen waxaa ka mid ah in markii hore ay u adkeysan waayeen khasaarihii jugta markii hore nagu dhacday, inay u adkeysan waayeen. Mar walba oo khasaare la gaaro ama guuldaro ay dhacdana, bini aadanka caadadiisa sida ah waxa ay tahay guuldarada in hal qof loo saariyo, laakiin marka la guuleysto guushu waxay leedahay 100 aabe. Marka guuldarada nagu dhacday iyo wixii aan filanayna wax ka duwan oo aan la kulannay ayaa keentay in asxaab badan ay ka haraan. Weliba aad aan ugu faraxsanahay xirfado kale inay abuurteen, qaarkood wariyaal caano Soomaaliya ka tirsan, dalkii dibaddaba jooga inay yihiin, qaarkood ay maanta yihiin, maasha Allah, dad ganacsato ah. Aad baan ugu faraxsanahay asxaabteydii maalintaas. Sidoo kale walaalkan su-aasha i weydiiyey, istaraatiijiyad noocee ah ayaa isticmaashaa, mideena ugu wanaagsan? Cali Baashi, markii barnaamijkan aan kusoo biirayay, waxyaabaha ijaha wareeriyey ee aqoonta iyo cilmiga ii diiday waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo istaraatiijiyad. Ma jiro istaraatiiji qof kale uu isticmaalo oo adiga ku anfacaya. Adiga waxa ku anfacaya wixii adiga aad markaa la qabsatid.
Aniga istaraatiijiyadda aan isticmaalo waa laga yaabaa adiga markaad isticmaalaysa inay khasaare kala kulantid. Istaraatiijiyadda uu Macalin Sharmaaka isticmaalo waxaa laga yaabaa in adiga dhibaato kugu keento. Istaraatiijiyaddana mar walba waxay ku xiran tahay habka aad u isticmaasho iyo sida adiga ay kuu qanciso. Marka waxyaabaha aan ardayda uga digay waxaa ka mid ah in saaxiibka ama walaalka ama qof kale oo ardayda ka mid ah waxa uu isticmaalay oo istaraatiijiyad u ah iyo jacbur uu isaga isku dardarsaday in aad tiraahdo waan isticmaalaya oo waan ku guuleysanaya. Isku day wixii maalinka adiga ku anfaco inaad isticmaasho. Istaraatiijiyadeenana way badan yihiin sida akademiyadda ka muuqata. Market structure baan isticmaalnaa, market makers method, waxaan isticmaalnaa Elliott waves. Dhammaan marka wixii kaa anfaca ka isticmaal, jacburkaagii iyo adiga qaabkaad ugu sii faa'iidaysan lahaydna isku day inaad sii qaadato. Qaabka la iskaga diiwaangelin karo akademiyadda, maasha Allah, liidarada ayaa kaa caawinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii su-aalo waxaadba moodaaba dhanka Zoomka ban isha ku hayn aniga doctorkuwa inay aad iyo aad loo soo qorayo oo runtii la rabo in doctorka su-aalo badan la weydiiyo. Waase ka cudur daaranaynaa waqtigii aad iskaga sii gabaabsay. Maasha Allah, doctor, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan su-aalo badan bay qabaan ardaydu, hadday ahaan lahayn arday iyo hadday ahaan lahayn boqolada 99-ka. Qof walbo markaas caawa ku cusub Zoomkayga ama aan ka mid ahayn tiimka Eastland Academy, insha Allah dib ugu noqon doonaa qofkii kusoo casumay ama uu linkii kasoo qaatay buu dib ugu noqon doonaa insha Allah. Doctorku maasha Allah waa khabiir, runtii wax badan kasoo arkay forexiska, muddo badan kusoo dhex jiray. Maasha Allah, doctor, haddii aan su-aal ku weydiiyo, dabcan aan weydiin karaa nafteedaba. Tusaale ahaan, doctor baa tahay, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa fursadda maanta aad heshay ee forex inaadan haysan. Haddii lagu soo bandhigi lahaa muddo hadda 10 sano ka horreysay inaad dhakhtar noqoto, inaad forex trader noqoto, kee ayaad dooran lahayd?
Macalin Ifraaxi, aad baad u mahadsantahay. Maxaa isku dhowba? Forex trader ayaan dooran lahaa. Shaqada dhakhtarnimada iyo cilmiga barashadiisa iyo culayska ay leedahay iyo habeenkii saqdhaxo lagu soo kicinaya iyo howlaha emergency oo degdeg ah, mararka qaarkood Zoomkan uu kuu socda xaalad emergency ay imaan karto, iyo iskumaba dhawo forex trader oo laga yaabo maanta wixii dhakhtarnimada aad bisha dhan ku shaqayn lahayd inaad hal maalin shaqaysato. Marka waxaan is leeyahay haddii aysan ahaan lahayn cilmigan dhakhtarnimada ee ugu yaraan qof walbaadiye naftiisa lagu badbaadinayo, inaanba iska dayn lahaa shaqo kaleba inaan qabto.
Maasha Allah, maasha Allah, doctor, runtii waa aad iyo aad ba wanaagsan tahay. Ma laga yaaba 5ta sano ee soo socota in aad millionaire ka noqotid forexiska? Doctorka millionaire aan oranay.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay su-aasha in aad i weydiisay, Macalin Ifraax. Markii ugu horreysay furitaankan waxaan ku bilaabay guushii aan u socday iyo hiigsigii aan lahaa weli maanan gaarin. Waxaan ka mid ah wax su-aashan ay weydiinaysa ayaa ka mid ah guushaas iyo milyaneernimada. Insha Allah waan rajaynayaa inaan noqdo, welina jidkeedii inaan hayo ayaan hadda aaminsanahay, jidkeedii saxda ahaa. Maalin maalmaha ka midan waxaan arki doonaa, aniga keliya maahane, liidaro badan oo ka mid ah akademiyadda iyo weliba qaar ka mid ah ardayda hadda caawa panelka nala saaran ee level 7 iyo level 6 in iyagoo milyaneero ah aan meeting kale oo sidan ah ku kulmi doono insha Allah, haddii Ilaahay naftan u daayo.
Maasha Allah, doctor, aad baa u mahadsan tahay. Runtii barnaamijka aad buu xiiso badan yahay. Waxaana isku dayi doonaa haddii Ilaahay idmo si ay uga qaataan dhammaan ardayda tiimka ee cusub ee nagu soo biray muddada dambe, runtii ama qofka cusub saxadan forexiska iyo barashadeeda, in aan usoo casumo dabcan leaderska muddada dheer kusoo jiray, islamarkaana traderska ah, si khibradooda ay uga faa'iidaystaan. Maasha Allah, doctor, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Runtii caawa wax badan baa lagaa faa'iidaystay. Guntii iyo gabagabadii ayaynu maraynaa. Adiga oo ka faa'iidaysanaya jaaniskan caawa aad heshay, maxaad siin lahayd talo ardayda? Maxaad siin lahayd talo dadka 99-ka ay kor nagala socdo? Maxaad siin lahayd talo guud ahaan mujtamac caawa ina dhegeysanaya?
Macalin Ifraax, aad baad u mahadsan tahay. Ka hor intaanan talooyinka gelin, waxaan uga jawaabayaa laba walaal oo laba su'aal kusoo qoray dhanka Zoomka ayaan uga jawaabayaa labadaa su'aal. Qof wuxuu i weydiiyey, walaal wuxuu i weydiiyey $100 hadda ka hor realka aan ku khasaaray, suuqaba ka cararay. Walaal, Galaxy J8 ayaa ugu qoran.
$100 iyo ka badan waad khasaaraysaa haddii aadan cilmigan aqoontiisa aadan lahayn. Marka isku day lacag dambe inaadan khasaarin waktigan oo lagu jiro 2021. Khasaaro dambe iyaysan ku gaarin. Akademiyadda Easy Wayline Academy iyo leaderada ku caawinaya, insha Allah, kala xiriir si lagu caawiyo. Cumar Xasan oo isagana su-aal hore ii weydiiyey, dhowr jeerna kusoo celceliyey: wixii kugu adkaa ee aad la kulanto ee kugu kalifi gaaray suuqa inaad iskaga tagto? Cumaro, waxa ugu adag qof soo mara waa khasaaro. Weliba marka aad khasaarayso ee kugu horeysa lacag inaad faa'iido raadiso adigoo doonaya, marka aad 1400 khasaarto, waxay kugu noqonaysaa niyad jab weyn. Dad badan oo target aad u ahayd iyo dad badan oo ku fiirsanayana waxay u tahay farxad. Guuldarada kusoo gaartana dad badan baa ku farxaya. Marka waxyaabihii ugu darna ee naga reebi gaaray safarkan dheer aan soo bilaabnay waxaan ka mid ahaa caqabadda. Insha Allah caqabaddan alxamdulilah si qurux badan baan uga soo gudubnay. Walaalihii maalintaa ku harayna iyagana waan rajaynayaa in hadda nagu soo biiri karaan, welina waqti kama tegin. Markaan usoo daadego su-aasha macalimad Ifraax ee talooyinka la siinayo ardayda, marka ugu horeysa talada koowaad ee aan ardayda siinayo waxay tahay aqoonta inay xoogga saaraan. Qof walba oo ka mid ah caawa dadkana dhegeysanaya ama xitaa YouTube-ka ka daawan doona videogan, aqoonta cilmigan forexiska inuu xoogga saaro. Sanadan 2021 qofka yidhaahdo suuqan forex ayaan ku khasaaray oo aqoon la'aan ayaa i khasaarisay, qof asaga xoolihiisa bad ku shubay. Xoolahaaga ha khasaarin. Adoo lacagtaada haysta wax baro. Markaad barato kadibna, macalimiinta mar walba waxay kugula taliyaan in real account uu ku dambeeyo demo account lacag aysan ahayn aad ku barbaran karto aad helayso. Marka aqoonta xooga saar, wax baro, shaqada iyadaa imaanaysa. Markaad wax barato kadib real accountka markaa furo, markaa shaqada iyadaa kuu bilaabanaysa. Laakiin marka ugu horeysa waxaad isku daydaa aqoontii inaad yeelato. Ardayda midda kaloo aan uga digayna waxay tahay degdegta. Waxyaabaha aadka ula yaabka leh waxaa ka mid ah arday maanta akademiyadda kusoo biira ayaa wuxuu rabaa isla maanta inuu wax walba dhameeyo oo levelkii waxbarashada isagoo aanan ka gudbin, basicii aanan diyaarin, demo account aanan soo korin, wax kale aanan samayn, ayaa wuxuu ka hadlayaa signal in la siiyo, muxuu ahaa, real account uu wato halkaa uu kusoo orday. Aqoonta marka hore xooga saar. Waxaan aad uga faraxsanahay akademiyadan Easy Wayline Academy ardayda ka mid ah levelska waxbarashada kala duwan noogu jirta in caawa aan ku faraxsanahay in ay yar tahay arday signal qaadanaya ee ku dhahaya "Macalin, signal isii." Laakiin ardayda waxay qaataan waxa waaye trade idea iyo tradeka iyo lacagta jihada laga filanaya keliya inay macalimiinta u falanqeeyaan, ayaguna falanqeyntooda gaarka ah ay samaystaan ee tradeyadina saas u qaataan. Maalmihii hore waxaana soo mari jiray in ardaydu ay signal wada raadinayeen, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay ardaydu inay raadinayeen aqoon iyo cilmi, ayaguna ay rabaan badweyntan inay cilmigooda uga faa'iidaystaan ugana shaqaystaan. Mar kale waxaan aad uga mahad celinaya walaalaha xiisadda kasoo wada qayb galay, labadeena CEO oo si gaar ah iisoo caawiyey intii barnaamijkan aan soo waday iyo safarkan dheer aan kusoo jiray. Sidoo kale macalimiintii iyo leaderadii aan isla soo bilownay safarkan ee weli u guntaday in barnaamijkan ay kusii jiraan, hawshan sii wadaan, si dhabar adeeg ah weli kusii waday, xoogga maanta aan leenahayna kasoo qayb qaatay iyo akademiyadan inay kor u qaadaan. Aad baan uga mahad celinaya dhammaan leaderada. Sidoo kale asxaabta cusub ee 99 ka ah ee caawa su-aalaha kusoo qoraya ee dhanka chatka ah, ayaguna aad baan uga mahad celinayaa. Waa waktigii aad gaari lahayd go'aanka naftaada ee ku guul gaarayso 2021 iyo barnaamijkan forex. Haddii aad ku khasaarto cilmi la'aan, adiga ayaa naftaada khasaariyey, adiga ayaa lacagtaada khasaariyey. Fadlan ka faa'iidayso cilmigan baaxadda weyn akademiyadan Easy Wayline Academy ay bixinayso. In ka badan 20-meeye macalin ayaa diyaar u ah in xiisada live ah ay ku siiyaan. 100 leader ka badanna waxay diyaar u yihiin inay ku gacan caawiyaan, gacan kugu siiyaan cilmigan inaad barato. Marka haddii aad intaa aad ka faa'iidaysan weyso, waxaan isleeyahay waxaad ka faa'iidaysanaysaa inaysan jirin. Cilmigan iska badaa ayaan ku dhihi lahaa. Jaaniska aad maanta haysatana maalin aad maanta ahayn ayaad ogaan doontaa fursadda kusoo martay. Marka insha Allah intaa ayaan kusoo gaabinaya, waqtiga aad inoo haya. Macalimad Ifraax, adiguna si gaar ah ayaan kuugu mahad celinaya.
Maasha Allah, doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii barnaamijka quruxda badan aad igala qayb qaadata caawa, farxad bay ii tahay. Mar kaleeto guul ayaan kuu rajeynaya iyo hor u socod, insha Allah, iyo inaad mustaqbalkaaga fog aad hiigsatid si dhib insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay. Ha idinka arko, insha Allah, doctorka, maxaa leedahay, hambalyadiisa iyo maasha Allahdiisa. Dhammaantiin aad baa u mahadsantiin meel kastaa joogtaan. Insha Allah waxaan mikrofoonka siin doonaa, haddii Ilaahay idmo, kelmadiisa dhiirigelinta asuu inoo siiyo our CEO, Engineer Maxamed Jaamac Saal. Engineer, soo dhowow.
Waa dhowahay, leader Ifraax Cawil Gelle. Maasha Allah, 77 ku taageer iyada iyo daktarkaba, insha Allah. Caawa inaba caadi maahayn. Indhoweyto madashii waaba loo xiisayba, si aada ayaa loogu xiisayo, waa meeshii laisku baran jirayba. Arday fara badan oo caawa cusub oo aan doctorka aqoon badan u lahayn ayaa caawa historygii si fiican uga faa'iidaystay. Haddii aad ku raaxaysanaysaan xiisadda, bal haddaa 6666 soo taabo oo aad madasha u xiistay, madasha haddaad u xiistay. Maasha Allah, doctorka caawa su-aalaha saa lagu garaacayay, su-aashii ugu khatarsanayd teebay ahayd? Yaa ii sheegi karaya su-aashii ugu khatarsanayd teebay ahayd? Tii dhakhtarnimada iyo forexiska. Ifraax waa gaade doctorka. Su-aashaas caadi ma ahayn, caadi ma ahayn. Maasha Allah, doctorka si fiican buu uga jawaabay su-aalahoo dhan xaqiiqatan. Khibraddiisana waa uu idinla wadaagay. Ardayda cusub iyo kuwa hadda daawanaya iyo kuwa ka baqayaba, waxaan filayaa inuu la wadaagay bilow ilaa dhammaad markuu soo bilaabay suuqan forexiska bilowgii 2019-kii iyo caqabadihii uu la soo kulmay. Istaraatiijiyooyinkii yaabka lahaa doctorku la soo kulmay waxaa ka mid ah maxay? Istaraatiijiyadii aad ku dhufoo ka dhaqaaq, waa la garanaya baan malinaya, iyo sidoo kale tii ahayd madaxa u siidaa miyahay, doctore? Madaxa u siidaa, iyo tii ahayd iska horkeen, marna sell in loo galo lacagta, marna in buy loo galo. Dadkii waxa weye doctorku jabkaa uu soo maray xaqiiqatan, waana soo sheegay, dad fara badan ayaa tareenka ka dhacay xilliyadaas oo markii bahalku nagu cusbaana way ahayd. Ha, doctor, aad baa mahadsan tahay. Madaxaha ku furto, madaxaha ku furto, istaraatiijiyad jirta ay ahayd. Maasha Allah, doctorku waxa waa adkaystay waana samray xaqiiqdii. Doctorka waxaan odhan karnaa waa aabbaha samirka xaqiiqatan. Marka la yidhahdo, marka tiimka la eego, samirka uu bixiyey way yartahay qof bixiyey. Dad fara badan waa wada bilownay, laakiin tareenka waa laga wada daatay, tareenka waa laga wada daatay. Haddana inta xiisada ku jirtana waxaa laga yaabaa arday level 1 inuu ku jiro, mid level 2 ah, mid 5 ah, mid 6 ah, mid 7 ah. Sooma waxaa dhici karta in qaar tareen ka taataan oo sanad kadib haddii Ilahayna gaadhsiiyo ay qaar badan oo saaxiibo kula ah oo kula bilaabay inaad nagu imaan ba dhici karta. Dadku inta badan maxay tareenka uga daadanayaan? Yaa sheegi karaya tareenka maxay dadku uga daadanayaan? Sababtu waa maxay? Wax kale maaha, waa samir la'aan. Samirkaa ku yar dadka, dadka samirka ayaa ku yar. Maaha forex keliya, wax kastoo la bilaabo. Hadda haddaad school private furtid oo tira luqadda Ingilishka ay barayaa, dad intee leeg isqoraya marka ugu horreysa? 100 baa la inay isqoraan magacaa iyo waxa inay soo jiitaan isqoraan, laakiin ma sii joogayaan. Hadda haddaad furtid wax kale, wixii la furoba waa lagu soo jabayaa, laakiin ma joogayaan dadku. Sababtu waa maxay? Dadka samirka ayaa ku yar. Waa ta keenaysa meel dhow haddaan idinka soo qabto suuqa forexiska, markuu impulse ku dhaqaaqo, buy loo raaco suuqa, intee in leeg buy u socon karaya? Intee in leeg buy suuqa u socon karaa? Maxaa dhacaya? Maxaa suuqa soo celinaya? Haye, jawaabtii ay siinaya. Maxaa soo celinaya suuqii? Yani wax kale maaha. Maasha Allah, commentiga waa arkaa. Pullback, pullbacka maxaa sababay? Pullbacka maxaa sababay? Dadkii kugula jiray suuqan ayaa ka baxay, soo maha? Qaar badan baa suuqii ka baxay. Pullback maxaa sababaya? Dadkii buy kugula jiray baa tartiib tartiib ka baxay. Midab wuxuu saranaya maxay? War ma sii soconaya, ka baxay, intaa yar ka qaado, intaa yar ka qaado, intaa yar ka qaado. Dabeedna qolo sellersaa soo geliya, hoos baa suuqii soo aadaya, pullback buu soo geliya. Soo ma jeedin? Marka waa iskan dabeecadda biniaadamka weeyaan ama nolosha caadiga ah. Marka waxaan leeyahay, marka talo kolley waxaa idiin dhameeyey dhaktarka, kuma dheeraanayo. Jabkii uu soo maray uu idinka sheekeeyey xilligii bilowgii rafaadkii lasoo maray. 48 saac buu ku waayey lacag imisa gaadhis? Yaa la socdo noodgaraysanayay? 48 hours imise ku waayey? Lacag ku dhow maxay? $1,400. Soo ma jeedin? Afar sideed gudahood. Waa istaraatiijiyooyinkaasi maxay ahaayeen? Madaxaha ku furto, iska horkeen, wax walba waa lasoo tijaabiyey.
Laakiin maanta maxaa la maraya? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta doctor muxuu ku yidhi? Maanta haddaad tiraa suuqan ayaan ku khasaaraya, yacni khasaaro wuu imaanaya, laakiin khasaaro weyn oo aan ka qarxiya suuqan kala kulmaya. Maanta waxaan ku leenahay adaa isqarxiyey. Maanta aqoon darrona ma jirto, tiimku waa dhisan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sagaal macallin baa live signal soo gala oo saa signal u tufaya, adigii baa baranaya. Oo maanta waa saa doctor sheegay, maanta ardaydu signal baa inta badan ma raadiyaanoo iyagaaba signalka samaysanaya. 1000 chance baa maanta jira. Oo maanta sidoo kale maxaa jira? Lacag aad suuqa gelisidba maxaa ka horeysa? Maxaad haystaa? Kambaniya soo miiska laguma soo saarin investmentiya. Akademiyada iyo tiimka dee maasha Allah ku taageer iyo macallimiintaba saa u shaqaynaya. So investment miiska laguma saarin, keliya lacagta fiiga waxbarasho un bixi, boqolaal kun oo dollar baa lagu dhiibaya. Soo miiska laguma saarin, iyagoo weliba kala fudud oo laba option kala dooran kartid, FTMO iyo 5 years. Maasha Allah ku taageer. Waxa ka shaqeeya waxaa weeye waa liidaradaas madaalayaasha ah, samirkooda aad kuu fara badan yahay, doctoorku number one ka yahay, top tenisku mar walba ay one ka yihiin. Maasha Allah ku taageer. Haddaysan saa u joogin oo difaaca saa u adkayn oo aysan adkaysan oo caqabadaha ku imaanaya aysan ku adkaysan, waxaan maanta kumaad soo gaadheen, waxaan ugumaad timaadeen halkan ugumaad soo gaadheen. Laakiin waxaad ku soo gaadheen waa macallimiin iyo leaders adkaystay oo wax kastoo problem ah iyo wax kastoo niyad jab keenaya u adkaystay, xamilay, oo yidhi waxa weeye waxaan rabnaa inaan dadkayga ka saarno jahliga. Maanta cuntada waa bisashahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weye, ma cuni karaysaa haddaba? Ma cuni karaysaa mise qaada intaan kuu qaada aan kuu geliyaa? Maanta halkaasay maraysaa. Way bisashahay, waa la soo kariyey, waa la soo macaaneeyey, cusbadii waa lagu daray. Soo ma wax ka maqani maanta ma jiraan, way ku hor taallaa. Ma waxaad sugi inaan afka kuu gelino mise waad cuni karaysaa? Bis wax kale eeg. Maanta shilin lacag ku aymaysa, lacag baa iga khasaartay, maanta lama aqbali karaba. Waayo lacag aad leedahay suuqan haba gelin baa lagu yidhi. Cilmigan baro, boqolaal kun investment lagu dhibay, ilaa $1 million baa lagu dhibaya. Su-aashayda weli jawaabteeda ma arko. Ma cuni karaysaa mise weli waxaa sugan afka lagu geliyo? Waaya, iska suginta afka lagu gelinayo. Aad baa umahadsantihiin. Shirkii liidarada ama tababarkii liidarada waa jira caawa insha Allah. Marka Zoomka dhamaado xagga liidarada inoo wareejiya. Ifrax, back to you.
Maasha Allah, doctor, waxaan leeyahay engineer, aad baa u mahadsan tahay. Runtii hadal waa la dhameeyey. Waxa weeye cuntada ma cuni kartaa ayay hadda hawsha maraysaa. Maasha Allah, waxay leedahay qof kastoo caqli leh wuu fahmayaa. Waxaan rabaa inaan u ogeysiiyo dhammaan walaalaha cusub ee kusoo qoraya dhanka chatka xaggeeda kala xiriirnaa. Qof waliba waxaad dib ugu noqon kartaa qofkii kusoo casumay caawa. Haddii aad naga soo raacday qolalka lasoo dhigay linkiyada Zoomka, qofkii markaas soo dhigay ama adminka ka ayaa dib ugu noqon doontaa insha Allah. Dhammaantiin inta aynu ku kulmayno xiisadan xiisad lamid ah, aad iyo aad baa umahadsantiin meel kastaa joogtaan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Doctoorka oo ii casuunana caawa runtii aad baan ugu mahadcelinayaa. Su-aaluhu runtii aad bay u badnaayeen, khibradna waa laga rabay in laga qaato. Mar kale ayaan soo casumi doonaa insha Allah isaga iyo dhammaan leaderska khibraddu ka buuxdo. Dhammaantiin annagoo isku duban haddaan nahay Tigwanaha Easy Online Academy, waxaan idinkaga tegaynaa habeen wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.